Hadda ka horaa waxaan ugu dhacay mataqaanaa? Hadda ka horaa waa xilli hore ahayd. Hadda nafteyga inaan jabkeyga sheega ma jecliya. Ninaan inta toogasho ku xukunay, dadow dila gacan ku dhiglahay ah, ninkii na xirtay anaguna xiray, ninkaan xukunaa na xiray macnaha. Marka hadduu na xiray, waa ogtiin mogta maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeeralyaa doodaayo. Nimankii indhahan gudgududnay anagoo kale sana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi aan dhahan, intuu shaatiga naga jafto u dhahay baktigaasaad ii keenteen meeshaa mar laheedaan laydinka rabaa. Annagoo naxareeyey waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mugta. Qareenkiyaa waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay. Markaan dhowr iyo toban saacadood xirana. Marka sheekaas ma ka sheekeeyaa? Ma ka sheekeeyaa? Ya. Markii Jowhar la qabanayay 2012-kii ayaa maxkamaddii haddee annagana haddee abateedka iyo hamiga aan leenahay qanjahuna joogaa macnaha. Aadan waxaan aaminsannahay dalkana inaan maalin xorey karno, ciidanka toosi karno, dalkana la wada toosi karo, kadibna qaaradda Afrika iyo adduunyada aan u gudbi karno. Abateedka hadda sidii ma nihin xoogaa, maxaa yeelay khibrad iyo xikmadaa noo korortay mogta. Hadda inaan waxaan go-aankanaga yahay inaan anaga isbedelnaa san dadka aan hogaaminayno ay noogu daydaan oo qof wanaagsan ay ku daydaan aan naqano. Saas waa hadda go-aankanaga. Markii 2012-kii ayaa markii Jowhar la qabtay, askarta mid nin ka mid ahaa inta baxay oo nin dadkan sameeya sariiraha iyo alxanada ah oo lacag inuu ka qaatay rabo, markay buuqeen xabadu hoo bariiska dhex wuu dilay. 5 saac camal ay ahayd, waana la soo wacay, waxaa la yidhi xaajadaasaa jirta. 7 saac iyo bar baabuur saddex Cabdibilaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Meeshaan qada aadi lahayn oo ku degna waa la aragtay. Baa maxaa aadin Jowhar. Shaqada caadi waay mogta. Markii la tegay meesha aan tagnay, horaan shaqada ka galnay, galabgaabkiaan tagnay. Dadka la baaro wax arrinta aan iska fududay aheedoo ninkii gacan ku dhiglaha hala xiraan dhahana meeshii waa iska taagan yahay, arkana hala xiro. Qofkii dadkii goobjoogga ahay dadkii hal marka la wareystay beri subaxdii maxkamadda la gela hal sheekadina waa taqaanaan, wantu waan ka dhignay. Subaxdii markii maxkamadda lasoo istaagay, ninkii wax dilay waa la gartee, qoriga uu wax ku dilo waxaa iska lahaay nin kale. Maxkamadda marka ninka naga wada taliyo urur waay oo saddex Cabdibile wato, asaana wada mogta. Qorigan yaa iskale wax lagu dilo waay, hebelaa iskale waay. Taliyaha hebel iyuu jooga waa taliyaha ururku la socday, la soco jira waa taliya urur ah waa ninkii keen. Ninkii yaa uu doonay wuu soo wadiyey. Markuu meel dhex marayo jeclaystay ninki, wuxuu yiri kun haddaa u dhiibta ama xukumaan. Ninkii sii daayay. Anaga maxaan ugu taqaan xeeralyaha booda wuxuu dhahay ninkan ninkii oo gacansiinta ahaa oo qorigiisa wax lagu dilay oo sii daayay u dhahay waa taliyihii Xamar naga wada annaga. Markaan ku dhahay hamigeena qanjahu joogo mogtahay, askari ma qaldamay, taliyihiisa qaldam, fariiso adna xirantaa waay, yaana wadi rabo waay. Ninkii aan fadhiista dhan wuu fadhiistay. Marka meeshuu fadhiistay mogtahay, wuuna fiiriyaa. Marka xees meera baan isleeyahay, bixi shaatiga horta, shaatiga ka qor, caddeha laga qoro, waxbaa laga qor. Maxkamaddii aan qaadnay 5 saac maray taagan tahan inta la istaagna dhan adiga ninkiyaa sii daysay 5 sana ku xukuman tahay, ninka maqnaay 8 sano ku xukumaya, kana qofuu dilo war ma lehe dil waayo. Ninkii sargaalkii dhammaay oo taliyaha ururka ahaa Xamar naga wada waa mogta, qof kaloona haysana male, waa gacmo raaracnaa. Waa istaagay, shaatigoona uu kor jafo horta boorkii lagu aadiyey. Markaasuu anagaa baktigaas noo keenaysiin uu yidhi. Markaa anaga segteen saa ku bixi leedaan idinka rabaa uu yidhi. Markaasuu gacan ku dhiiglihii intuu qor u dhiibo ilaali yidhi nimankaan iyo kaa tagaan. Meeshiaan fadhinaa mogta, meeshiaan fadhinaa mogta, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa. Mar dambe oo aan weydiiyey nin saraakiisha kamid ahay, war saas maxaa noo gasheen aan dhahay, kulligii waan iskaga ekaateen oo dhahay. Maxaa yeele waxaas Jarnaal Liibaan aan Jarnaal Liibaan aniga dadka yaqaana waa yaqaanaa, nin wabiyullah Allah u naxariiste, Cabdullaahi Cabdi, niman adiga aan qurux u tartamina ahayn, niman odayaal isku eg ahayn. Marka nimankii waryaa fadhiisto dhaa meeshaan waraa idin milidiini waa la fadhiyahay mogta, waa isfiirinaynaa aniga Liibaan. Nin gabartooraha markaas gabartoora ma jiri mogta maamulada had jire, gobartoora meesha joogaa noo yimid, wuxuu yidhi niman tala idin wadaa waa hay xukunka ka laabta, wixiina waa dhammaynaynaa, nabadaana ku bixaysiin.
Jawhar ninkii yaqaana yaqaana, ilaa Kongo meel dhaho baazuukayaal la dhigtaba. Waa yaabnay, warniyo anaga xukun kama naqan karnay, xaajadan nima gaarin. Hadda waa ku watan ku dhaha mugta, hadda xigmadan yeelana waxaan dhownaa mugtahay anaga inaan isbedelnaan bilaabno. War adiga, waryaa, waxaas ma jiraane, gobartoor hatee soo xir dadka, saas miya? Haa, waxaa waaye kuwa isku soo forsha Allah naga dhiga waay, diiranka soo forsha Allah naga dhiga, waa naga tegi. Meeshaan ku fadhinaa, waa la isfiiriha. Markii nimankii ciidanka ahay waa mugta waa soo gelayaan, ninkii qareenka ahay xagga u istaagsan yahay mugta, far yaraa la yidhaha, qareenka waa joogaa weli, waa noolyahay. War qof fiican ba adaa laga arkay, kasoo dhex baxay dheheen, qareenkii soo eedaayeen. Horta qareenka nin xarfaan oo ahay wuu baxay, meelay geeyeen oo qada fiican ay soo siiyeen oo 5 saacan nala xiray, waxaa maraa 10 saac galabnimo qaday soo siiyeen, bacdiisa soo qaateen, iska tartiibsado ahay, baalkiisa cuno, baalkiisa qaaday dheheen. Markuu imaado oo maqribkii la gaaroon fiiriyey, annagana inay indhahaasina sii madoobahayaan, ilaa maalinta ka horreysay waxaa cuna mar hal maraan wax cunaa keliya. Maalinta ka horreysay tagnay, qadadayna waa ka tagnay, halkaas tagnay mugti. Wuu fiiriyey nimankii, wuxuu arkay inaan waxba cunayn. Wuu baxay, nimankii ku naqdo askarta ahay na haysta anaga. Wuxuu yidhi, "Nimayo dhegeysta, aniga markaan tartiibsanayo oo bahalka cunayo, rooti iyo moos in laysiiyo waayo." Bacmadow rooti iyo moos uu soo qaado. Markaasuu inta noo keeno nagu soo agtuuro, yidhi, "Askari ma qaldamay, taliyihiisaa qaldam, kaxaxaabiyaya cuna." Sidii ku cunay. Markii banaanka jarna Mugaba, marka maxkamadda oda ka ah waa soo qaylin, arwaana la heystaa, waa soo qaylin. Madaxweyniyaa lala hadlay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdikariin Dhiga Badanoo markaas jameeco meel dha howlgal ka hayo halkaas ah oo Buraha Kab agteed ah ayaa la war nimankii soo fuji waayo. Markaas inuu intuu ina Xamar imaado uu is dharka bedeshto oo uusan soo aado, maxaa kacay? Indhahana madoobaada baahi. Adiga 8 saac habeenimo iyo bar camal xilli dambe adi markuu yimid, waagaa noo bariyay isla markii lama farxnay mugta khataraan ku jirnay. Markuu noo yimid, war is naftigiisa, Allah u naxariisto, nagu qeershay, waraa dagaal ciidan ku jiraad Suuratulmaa'ida ku akhrisiin, maa idaa waqac ku akhrisaan. Marka qareenka anaga hadda dadka waa la yaabaa, ninkii odaga la xiray, anaga inaad dad xiraan, anaga naftigeena la xiri jiray. Qareen waa loo baahan yahay, qof kasto oo Soomaaliya saaka inuu qareen leeyahay waayo. Aada u.